Xerada tababarka ciidanka badda ee Puntland. Halkaan aan u imid inaan soona booqdo ciidanka, ogaado xaaladda ku sugan yahay, bogaadiyo shaqada ay dalka u hayaan, dabadeedna halkaan aan ka sii daayo war-saxaafadeed ku saabsan ciidanka iyo xaaladdiisa iyo xiriirka naga dhexeeya annaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo soo dhaweynta ciidanka halkan noogu sameeyey. Waxaan rabaa kaloo ka mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada ay dalka u hayaan ayaan runtaa rabaa inaan aada uga mahadnaqo. Midda labaad, inaan ka hadlo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Saa ula socotaan, xiriirkaasi waxa weye xiriir taariikhi ah, muddo dheer soo jiray, wanaag badan oo uu ka dhexeeyo labada dal, kaasoo ah mid ganacsi iyo mid intaa kasii qoto dheer. Waxaana marka hore inaan ku bilaabo marka Imaaraadka Carabtu waa waddan aan la leenahay xiriir soo jireen, saan sheegay. Waxaa naga dhexeeya, aan ku horumaraya, xiriir ganacsi oo yacni waxaa la yihahdaa biggest trading partner. Macnaha waxa weeye waa waddanka marka la yidhaahdo ganacsiga xiriirka ugu weyn dalkan Soomaaliya ula leeyahay weeye. Waxa Soomaaliya la keenaahi waxay ku yimaadaan doonyo iyo maraakiib ka timaada Dubai iyo Abu Dhabi ka yimaada weeye. Waxa dalkaani runtii ganacsigiisu ku dhisan yahay. Kumayaal Soomaaliya ayaa ka shaqeeya oo ka shaqaysta, ganacsi ku leh, deegaan ku leh. Saas daraaddeed xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Mideeda kale, dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa naga dhexeeya xiriir xagga amniga ah, amnigaas oo ka kooban markaa eegno Puntland iyo xiriir kala dhexeeya ee la dagaalanka xagjirnimada iyo yani terrorismka wax la yidhaahdo, oo ay naga saacidaan la dagaalanka Shabaab, Daacish. Waxay kale oo xiriirkaasi uu daarayaa la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxaa loo yaqaano tahriibta iyo la dagaalanka burcadnimada mararka qaarkood lagu sameeyo khayraadka dalkeenna amase kalluumaysiga sharci darrada ah. Intaasoo dhan waxaa qabtaa waa ciidanka maanta halkaan aan ku nimid weeye. Ciidankaasi waa ciidan ku dhow 2000, waxayna ka howlgalaan Puntland oo dhan ayay ka howlgalaan, badiyo beriba. Waxay joogaan Garacad ilaa Boosaaso ilaa Ceelaayay joogaan. Waxay joogaan Garacad, waxay joogaan Eyl, waxay joogaan Isku Shuban, waxay joogaan Xaafuun, waxay joogaan Baargaal, waxay joogaan Qandala oo ay kula dagaalamayaan Daacish iyo wixii la xiriira. Waxay joogaan Boosaaso, waxay joogaan Ceelaayo iyo ilaa Laasqoray bay ka howlgalaan ciidankaasi. Marka
Galgala iyo Buurey.
waxay kaloo ciidankaasi ka howlgalaan beriga oo ay ka dagaalamayaan, kulana dagaalamayaan Shabaab buuraha Galgala iyo Calmadow, oo ay yihiin ciidanka ugu xoog badan, ciidamada ugu xoog badan meeshaas ka howlgala, iyagoo meelo kala duwan hadda aan carribaynin ay ka joogaan, kulana dagaalamaan xagjirnimada iyo sharwadayaasha Soomaaliya kusoo duulay. Ciidankaasi waa ciidan tababaran, aan is odhan karo ciidanka Soomaaliya u tababar fiican weeye. Waa ciidan dishibliin leh, akhlaaq leh oo dhowrsan. Waa ciidan qalab ku filan oo Soomaaliya cid haysataa ay yar tahay ku shaqeeyo weeye. Marka ciidankaasi hawsha ay hayaani waa hawl ay Puntland u hayaan, waana hawl ay Soomaaliya u hayaan. Micnaha hadday Puntland ka shaqaynayaan ma aha inay Soomaaliya aysan ka tirsanayn, Soomaaliya u shaqaynayaan. Puntland aad u ogtihiin meesha ay kaga taalla Soomaaliya, Waxaanu joognaa difaaca u horeeya ee Soomaaliya waa Puntland wey. Meesha laga soo galayo oo shiddadu ka imaanayso baddaas furan oo dheere ama badda cas iyo Indian Oceankaba, dhib kastoo ka imaanaysa cidda wajahaysa oo ka hor imaanaysaahi waa Puntland weeye. Marka hadday Puntland difaacaanna, Soomaaliya ayay difaacu yihiin weye micnaheedu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa. Tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan, si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba. Waxaan idiin sheegayaa marka sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxay Puntland ka waday maalgelin kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, boqolaal milyan oo dollarna ay ku maalgelinayaan, ay ugu horeyso ballaarinta dekedda Boosaasood iyo mashaariic kale oo soo socoto aan rajaynayno inay ku daraan, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo free zoneska, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo warshadaynta industrial parkiska iyo waddooyin oo hadda hawshooda ay noo socoto, la hadalkooda aan kala hadlayno dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Marka way muuqataa in ama ha noqoto taageerada military iyo tababar ay siinayaan Puntland iyo Soomaaliyaba, ama ha noqoto taariikhda soo jireenka iyo xiriirka ganacsiga naga dhexeeya, ha noqoto maalgelinta ay u samaynayaan Soomaaliya, ha noqoto, intaasuba waxay noo caddaynaysaa, noo sheegaysaa hadda marka cid annaga noola siman ama noo bedeli kartaahay inaysan jirin dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Na caddimaa oo khaladaha hor naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro una apologize garay ayaga in aanu mararka qaarkood safgarawaa imaan kara, dhibo yar baa dhici kara dhanka Soomaalida ka imaan kara. Marka inaan taa laftigeeda aanu ka cudur daaro una sheegno inay yihiin saaxiibo aan jecelahay, lana shaqaynayno, wanaagoodana aan runtii aada u qiimeynayno wey. Marka iftiin badan baa aniga ii muuqda Soomaaliya, rajo baa ii muuqata Soomaaliya, isbeddel weyn baa ka socda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, codsanaynaana in dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta iyo saaxiibadayada kale ee caalamkuba ay qeyb mug leh ay ka qaataan isbeddelkaa socda ee Soomaaliya ay dowladnimadeedii, qarannimadeedii, karaamadeedii, sharafteedii ay dib ugula soo laabanayso. Meel fiican baan joognaa, inaan hore usocnaa. Waxaana u sheegaynaa in aysan la-aantood aanan guushaas noo muuqata aanan gaari karin. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimo maalmo dhoweyd social mediaha gaar ahaan ka socotay. Social media runtii wuxuu noqday, dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa lagama maarmaan, muhiimad gaaru leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaa moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, laga wado propagandada, waxaan jira la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaaradda laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryaha laga waday media. Sax maaha. Marka waxaa wanaagsan media inuu ahaado mid mas-uuliyad wata, responsible media loo baahan yahay. Waxaa been in la sheega ma keliya ma aha social media, media caadiga ah oo aan aqoon jirnay ayaan ujeeda mararka qaarkood warar been oo khalad inay sheegayaan. Raalli ahaada saaxiibada Voice of America iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka wariyaha ahaa, Haaruun Macruuf, waxa uu qorayay oo beenta oo uu ka dhigay inay news tahay sax aha, source fiican uu ka helay, wax jira maha waxaasi. Marka waxaan rabnaa in aan laga shaqayn xumaan Soomaaliyeede, wanaag Soomaaliyeed inaad yani aad ka shaqaysaan, oo waxaa la rabaa aada waxa saxa sheegtaan, wixii official ahna dowladaha cidda saxda ah ood ka wareysanaysaa inaad taqaaniin baa la rabaa. Marka Waan idiin sheegaya inaysan arrintaas ay sax ahayn, waan idinku dhiirigelinaya, idinku yani tirtirsiinaya in aad warka kiisa saxda runta ah in aad tabisaan. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aada u wanaagsan, dhanka kalena xaalad kala guur ah, crossroads baanu joognaa. Marka meesha aan ka aadnaahi, waddada aan qaadnaahi, haddaan mid khaldan qaadnana meel khalad ay ku dhammaanaysa, haddaan mid saxa qaadnana meel saxay ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaanu qaadayno midda saxda ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto, horuna mari doonto, annaga iyo saaxiibadayada oo wada soconaana aan na gaari doono goolka aan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan laba kelmadood ku idhaahdo luqad gaaleedka miyaa la oran jira?
Ereyga gaaladaas waa lagu gaalka.
Afso caan waxaa la yidhahdaa luqada ajnabiga, luqada ajnabiga, luqad qalaad meele. Okay, waay. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you for coming here. It's a great pleasure to be here at the BMBF base in Bosaso, Puntland. And I came here to oversee the activities of the BMBF forces in Bosaso and in Puntland, and to see the situation of the base here, and also to have a dialogue and discussion with the trainers and also with the commanders of the BMBF forces here in Bosaso. I would also like to make a statement regarding the long-standing relationship and the long-term relationship and the historic relationship between UAE and Somalia, and particularly their activities here in Puntland. UAE has a historical, as I said, relationship between a historic relationship with Somalia, and particularly Puntland, and is the biggest trading partner of Somalia. It is the dhows and the ships from UAE that are the backbone and the lifeline of Somalis all over Somalia, and particularly Puntland. Thousands of Somalis reside and have a gainful employment in UAE, unlike any other country in the region. We cherish and value their relationship. UAE is a strategic partner in the fight against terrorism, against piracy, against illegal fishing, and against illegal human trafficking in Somalia and particularly in Puntland. The UAE have trained and equipped more than 2,000 forces, BMBF forces in Puntland, and they were here since 2010. These forces are based in all over Puntland, from Garacad to Bosaso to Alayo. They are in Garacad, they are in Eyl, they are in Iskushuban, they are in Hafun, they are in Bargal, and they are in Qandala fighting ISIS. They are in Bosaso and more other places. They are also fighting Al-Shabaab in Galgala Mountains. They are the finest, the most disciplined, and the best trained force in Somalia. If UAE, we expect that the UAE will continue its support of these forces, and without them, there will be a security challenge in Puntland, and this will only help our enemy, particularly Al-Shabaab and ISIS. We ask our UAE friends not only to stay, but to redouble its efforts in helping Somalia stand on its feet and to help Somalia in its fight against terrorism so that Somalia can protect its sovereignty and territory. I would also like to state that UAE is investing heavily in Puntland and in Somalia. As we all know, UAE is investing hundreds of millions of dollars in expanding the Bosaso port. This will be the biggest investment ever in Puntland. We are also expecting more investment from UAE, including infrastructure development, roads, free zones, and industrial parks. Therefore, UAE is an indispensable ally of Somalia. No other country can replace for them in their support to Puntland.
We apologize for any inconvenience that may have inadvertently faced Somalia. Lastly, I would like to say few words about the sometimes irresponsible social media. Social media became a venue for spreading lies in the windows and sometimes causing irreparable damage to the name of Somalia. I ask them to refrain from such behavior. They were lately spreading rumors that UAE is leaving Puntland, that the airplanes denied departure from Bosaso. These are unadulterated nonsense. UAE is here to stay, and they will not abandon Somalia in their hour of need. Somalia is going through a difficult, critical period, and we are at the proverbial crossroads. We need the support of our international partners, particularly UAE. I see the light at the end of the tunnel, at the end of the dark tunnel, and we can reach there with your help and your support. Thank you for listening.
Madaxweyne, arrintan
Wax yar inoo kaadiya kaftanka iyo sheekada intaan baalaha iska duwanaysa. Ah, please.
Waxaa odayaasha
Intaan.
Madaxweynaha wuu hadlay, waa ujeedeen. Waxa uu ka hadlay arrinta Imaaraadka oo uu sheegay in ay Puntland mowqifkeeda taagan tahay ku saabsan in Imaaraadku yahay dowlad taageersan Puntland. Halkan ayaan ka shaqeynaynaa. Goordhow wararka kale ayaan soo gudbin doonaa iyo wixii soo kordha. Waxaa hadlaya haddana xildhibaanada aqalka sare ka socda ee Soomaaliya, senatarada Soomaaliyeed ayaa hadlaya.
Laakiin anigu magac ahaan iyo weji ahaan wax yar baan idinka aqaan. Waa mahadsantihiin inaad timaadaan halkan, waraysigan madaxweynuhu bixiyana aada qaadaan. Annaga waxaa sharaf noo ah aniyo saaxiibkay Senator Maxamuud inaanu kala soo qayb galno madaxweynaha booqashada uu ku yimi xarunta ciidanka badda ee Puntland, oo runtii maalintii la furaayey baa iigu dambaysay aniga. Maanta waa yaabay inta ay leegtaa, siday u kordhay, waxa meeshii ka dhismay iyo hadda sida baaxaddeedu tahay. Waxay u qalantaa ciidankaa la sheegay min Garacad ilaa Ceelaayo oo xeebtii ah. Laasqoray ma ku jirtaa? Intaasoo xeebtii ah iyo intii magaalooyinka miyiga ahayd oo gaar ahaan buurihii Galgala ku jiraan, ciidankaa ka qayb galaya oo hawsha oo maalin walba dhufays ku jira iyo dagaal, xaruntii laga maamuli lahaa oo tana waxaan isleeyahay waa u qalantaa inta ay baaxaddeedu leeg tahay iyo siday u qalabaysan tahay iyo waxa ka samaysan. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay. Anigoo ka mid ah senatorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheeda xiriirka arrimaha dibadda, waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd. Waa ka warqabtaan, annagu senateero ahaan heer qaran baanu ku matalaa Puntland. Senatorada aniga iyo Maxamuud iyo 11 annagoo ah waxaanu nahay xubnaha mathilaya Puntland aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qarankii oo dhan baanu senataro u nahay, laakiin gaar ahaan waxaanu senataro u nahay, mas-uuliyaddeeduna naga saaran tahay Puntland si gaara.
Waktigaanaynu hadda ku jirno waxaanu arkaynaa maalinba maalinta ka dambaysa Puntland inay samaynayso horumar xaggii amniga ah, inay samaynayso horumar xaggii kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda uu carabka ku dhiftay.